Ciidamadii qaranka waa la sixray, ciidamadii qaranka waa la taagay, Garawo iyo Boosaasaan qabsanaynaa, Laasacaanood cagtaan marinaynaa. Maxaa ka dambeeyey? Maanta maxaa ka dhacay magaalada Burco? Wiilal yaryar oo ah kayo wataa waxa weye intay xabad nool nool la dhaceen nimankii Muuse Biixi u xil saarnaa magaalada Burco ayay gawaadhidiina ka kaxaysteen, halkaasna dhallinyaray ku laayeen, qaarna way dhaawaceen. Xog faahfaahsan ayaan idinka hayaa. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa Muusow ciidanka fasax, ciidamadii qaranka waa la taagay, maxaa iyadana ka soo cusboonaaday? Xaggeyse ku dambeeyeen Muusow ciidanka fasax? Xaggeese ka baxay Muuse Biixi naftigiisa? Waan ogsoonnahay jabkii ciidamadiisa soo gaadhay inay ka soo wareegtay in ka badan 3 asbuuc. Maa safar dibadeed buu ku maqan yahay? Maa gudaha dalka ayuu ku sugan yahay? Maa arrimo caafimaad darra ayaa la soo daristay? Isagana waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka. Maanta waa qodobo xasaasi ayaan ku dul istaagaynaa hadduu Eebba idme. Bal horta intayna qodobada warkeenna ayna dul istaagin oo faahfaahin ayna ka bixinin, bal kiliiga yar aan wada daawana, kadibna aan isku soo noqono.
Aamiin dhaha. Ilaahay baabka inuu ka fooriyo, aamiin dhaha ragga. Ilaahay baabka inuu ragga ka fooriyo, aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu baryaynaa waxay soo qabteen inuu Ilaahay iyaga ku rido. Warankiina wanagaa ku dhufannaye ha ku taagmo.
Gayga cagaf lagu aasayo la cunay ayaad maanta ii haysaa. Hay hayn, adaa salaaxayay, adaa haystay, adaa hubka ka hor joogay, adaa maanta ku simay.
Dib u qaad, dib u qaad, dib u qaad, dib u qaad. Waa jabadii oo furan weeye, jabadii. Ka madgeli, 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 madgeli. Aw sida. Soco, soco, soco.
Ku rideen magaalada. Saakana meeshii dagaal baa ka dhacay oo dadkii deegaanka iyo nimankii hubaysnaa meesha yimi. Marka dhaawacna wuu jiraa, dhimashana way jirtaa sida imika la sheegayo.
Markaama jabhaddaa soo gashay?
Jabhaddaa soo gashay baa leeyahay. Waa nimankii buurta ka degey. Saaka gaadhi baa laga qaaday, magaranaysa, suuqii Burco dhexdiisa bartankiisa oo Cawaalshaqa hortiisa laga kaxaystay gaadhi uu leeyahay maarey ku-xigeenka wakaaladda biyuhu. Waa tii imika la soo dhigaya social mediaha. Dee arrinkaas wuu jiraa, dhaawac iyo dhimashadu way jiraan, way jiraan. Iminkaan la hadlaynin, maxaa weeyaan, la hadlaynin mas'uuliyiintii gobolka qayb qaar ka mid ah. Waa la soo sidaa, waa la keenaya. Laba nin oo dhimashaa baa la sheegaya iyo dhowr nin oo dhaawaca.
War raggii noolaa waa ragga dambeeye Laascaanood lagu hayee. Qoladii soo baxsatay baa oogu badan ciddii ka cadhood. Sababtu ay tahay way iga xanaajinaysaa saraakiishoodii oo laayo oo iyagu nabad qabaan. Waxa weeye in Muqdisho laga yimaadaa oo Laascaanood la yimaadaa waa arrin faragelina, waa arrin qalada weeyi. Laakiin reer Laascaanood waa dad muwaadiniin oo reer Somaliland.
Baabkooda inuu Ilaahay hoos u jeediyo, waxa ay soo wadaan Ilaahay inuu ayaga ku rido. Ciidamada way sixreen, ciidamadii qaranka waa la taagay. Axmed Khaliif baa u dhameeyey oo xildhibaana oo soo waxaa beelaha dhexe ka soo jeeda, oo nin Idoora, oo nin Isaaqa, oo nin Landheero Garxajisa ayaa u dhameeyey. Sidee qaran dhan lagu taagaybi? Qaran dhan sidee lagu taagay? Ciidamadii waa la taagay bay weli aaminsan yihiin dad waaweyn oo waxa weeye waayo badan iyo wakti badan soo joogay. Ciidamadii qaranka waa la taagay bay aaminsan yihiin. Ciidamadii qaranka marka hadday Dhulbaanto taageen oo 25-kii Ogosta jabkii kugu dhacay la taagay oo ciidamadaada la taagay, kuwa Burco jooga iyagana yaa taagay? Jabhadda oo fureen ma waxay taagtay ciidamadii qaranka intii hadhsanayd? Maalin walba markay intay ku soo weerarto oy cagta ku mariso, ay gawaadhidii aad lahayd ee dowladdu lahayd ee loogadii ciidamada booliska lahayd ee loogadii waxaa weeye maamulka ku dheganayd ay qaadanayaan la tegayaan, ma la taagay iyadana? Oo fureenna muu taagay? Sidaa wada arkaysaan, dhalinyaro yar oo ka tirsan ciidamadii oo fureen ee buurta Gacan Libaax ayaa saaka weerar ku soo qaaday magaalada Burco. Halkaasi ayay weerar ku soo qaadeen. Waxaa la sheegay weerarkaasi in isrisaasayn iyo xabad ay isweydaarsadeen iyaga iyo ciidamo ilaalaha ama ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee magaalada Burco. Halkaasi laba askari bay ku dileen, afar kalena waa ay ku dhaawaceen sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana ay halkaasi ka kaxaysteen gaadhi uu watay maareeya ku-xigeenka biyaha ama waxa weeye madaxa ku-xigeenka biyaha ee magaalada Burco. Gaadhi uu watay oo gawaadhida aad arkayseen ka mid ah ayay halkaasi ka kaxaysteen oo laangaruusal ah. Ciidamada aad aragtaan ee gaadhiga kale dusha ka saaranna waa ciidamadii oo fureen weeye. Halkaasi ayay labadaa gaadhi oo midkii askarteeda ay wadatay ee calaamadda booliska lahaa iyo kii laangaruusalkaaba ay ku kaxaysteen.
Kii maareeyaha waxba omay dhibin, intay ka soo dejiyeen oy sa uga tuureen gaadhiga oo ay teleefonkiina ka qaateen ayay gaadhigooda buurta la galeen oo ay la carareen, la baxsadeen. Halkaasi iska horimaad ayaa ka dhacay magaalada Burco. Xaalad iyo teeshin colaadeed ayaa hadda halkaasi ka taagan. Ciidamo boolisa ayaana lagu soo ururiyey oo aan tiro badnayn. Magaalada Burco sidaa wada ogsoontihiinba waxay ahayd magaaladii laga soo abaabulayay dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey, dhallinyaradii Oog lagu ururinayey. Ciidan badan halkaasi ma joogin, ciidan yar oo boolis ah ayaa halkaasi lagu reebay oo aada u tiro yar ayaa halkaasi lagu reebay. Taasi ayaana sabab u noqotay in ciidamada jabhadda Buurta Gacan Libaax ay magaalada iskaga soo dhex lugeeyaan oo ay iska soo dhex galaan oo bartanka magaalada intii booliska joogtay intay xabad dhag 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 ka siiyeen ay kala baxaan, waxa weye gawaadhidooda ay kala tagaan. Taasi ayaa u sahashay magaalada. Ciidamadii taraafiga waa laga qaaday, Oog baa la keenay. Kuwii booliska caadiga ahaa Oog baa la keenay. Wax ciidana oo caadi oo fiican ma joogaan. Dhammaan magaalooyinka aan loo malaynaynin hadda inuusan dagaal ka taagnayn Somaliland sidaas aysan waxay ciidan lahayd, hadday noqdaan kuwo cir, hadday noqdaan kuwo dhul, hadday noqdaan taraafiig, hadday noqdaan kuwa waxa weye badda, hadday noqdaan maleeshiyaad, hadday noqdaan ardaydii jaamacadaha, hadday noqdaan cid walba oo qori qaadi kartay, Oog baa la keenay. Maadaama ciidamadii la jebiyey oo 5000 25-kii Augost lagu jebiyey halkaa, inta Oog taaganna siyaasiga xildhibaanka ah ee caanka aad maqlayseen inuu afkiisaba ka lahaa inta Oog joogto waa intii soo carartay, intii geesiyaashaha ee qaranka ciidamadii geesi lahaa 500 ee gacanta lagu hayo Laascanood lagu hayo weeye uu lahaa. Taasi ayaa dhab ah. Inta Oog maadaama marka ay niyad jaban tahay oo ciidamadii qaranka lagu faanayey, inta soo carartay ee ka soo baxsatay weerarka 25-kii Augustun halkaa la iskugu keenay, wixii ciidanee kaleete ee waxa weye daafaha joogay ee magaalooyinka joogay ee boolis lahaa saas ayaa loo keenay Oogoo layidhi dhiirigelin ha u noqdaan, maadaama kuwan aysan dagaalami karin, bal iyagu inay wax ay dagaalamaan. Xaaladaas ayaana maanta ka dhacday magaalada Burco. Xaalad aad u adag baana halkaasi ka taagan, sansaan colaadeed iyo sidoo kaleeto cabsi weyn ayaa ka jirta gudaha magaalada Burco, sida dadka goobjoogayaasha aad maqlayseen ee warbaahintu ay waraysatay. Waxaan leeyahay marka nimankii lahaa waxaan qabsanaynaa waxa weeye Garowe iyo Boosaaso, Laasacaanood cagtaan marinaynaa, ciidamadii qaranka waa la taagay, kan baa la sameeyey, waa la sixray, waa la gaaday, huwanay wayna jebinaynaa lahaa. Maxaa ku dhacay hadda? Oo foreen mayna taagay, jabhaddu mayna sixirtay, ciidamadiini maxaa ku dhacay? Meeshii laynagu weerara waa laynagu jebin, waa la qaqabani, meydadu maa daadsan, dadkan ma iyagaa islaa yaa laaya. Waa ka waxa weye gobolka Sool saa hal saac dagaal socday ayaa ilaa iyo haddoo 3 asbuuc ka hor dagaalkan u dhacay baa meydadkii la ururinaya oo duurka laga soo ururinayaa oo hay-adihii xataa ay ku rafaadsan yihiin. Ood arkayseen shalayta in duurka laba meyd laga soo helay oo dadka reer guraha waxa weye qarmuunka ay waddooyinka mari laayihiin. Kaalay ma idinka islaaya, yaa ina laaya? Dhalinyaradiina cararaya waa maxay la qaqabanayo? Ciidanka qaranka ee tababarnaaye loogu talagalay inay dagaalamaan awe, xaggee aadeen? Midda labaad, ciidamadu awood bay leeyihiin oo Garow waan tegaynaa, xaggeed ka baxdeen? Ilayna waaye si layniin sugayay baa laynagu wareeray. Xaggeed ka baxdeen odaadeen? Xaggeed ka baxdeen? Ciidanka xaggee ka baxay awoodda lahaa ee lahaydeen Garow iyo Boosaasaan ku qabsanayna oo Laasacaanood cagtaan marinaynaa, xaggey ka baxeen? Jabhaddaa yar may soo afjari kari waayeen? Bal hartiga ha inoo dambeeye, jabhaddii yarayd may soo afjari kari waayeen? Ma waxa weeye waxaad sheegaysaan ma xagaaya ma aha miyaa? Wax dhab ah oo ciidan qaran oo dhaba ma jira miya? Taasi horta waxaan leeyahay nimankaas waxa weeye qaylqaylyaya lahaa ciidamada qaranka awood bay leeyihiin ee Garow iyo weyno guusha iyo Garowa lahaa, intaasi ayaan leeyahay. Dhanka kale su-aalo badan ayaa ka taagan Muuse Biixi xaggee ka baxay? 3 asbuuc ka hor dagaalkaa dhacay hal maalin baa la arkay oo halkaa maalina waxaa lagu arkay isagoo waddada tabash tabash tabashlo magaalada dhexdeeda lugeynaya. Xaggee ka baxay bay dad badan isweydiinayaan. Dad aada u tiro badan baa commentiga igu soo qoray, bar Muuse Biixi kasoo hadal bal xaggee ka baxay? Ma dalka dibaddiisu aaday? Muu cararay? Ma xaalad caafimaad darraa kusoo daristay? Ma waddan kaleu ku maqan yahay? Xaggee ka baxay baa la leeyahay. Muuse Biixi marka xogtiisa ayna siinayaa. Muuse Biixi waa fashilmay, ciidan inuu haysanin buu arkay, salka ayuu dhulka ku dhuftay, caafimaad darra ayaa la daristay, jabhaddii iyo khilaafaadkii gudaha waddankiisuu xalin laaya. Intaas oo fashil 5ta sane ee kursiga uu ka fadhiyey, dhowr iyo toban fashil oo waaweyn buu la kulmay. Maanta wuxuu ku hadluu garan laaya, wuxuu ku hadlo Ayuu maanta garan laayay, banaanka ayuu usoo bixi lahayaa, ceeb halkaa ayuu ka go-an yahay. Ila wareedyo waxayba sheegayaan in cuntadii xataa ay ka degi leedahay. Dagaalkii waxa weye waa ku fashilmay Laasacaanood. Suuqii weynaaye Waaheen waad ogeydeen inuu gubtay. Waxaa kasii horreeyey suuqii kaloo isagana gubtay. Wajaale saddex mar buu gubtay, oo markii ugu dambeysay habeen saddexaad uu ahaa ood ogeysooneydeen hanti wixii waxa weye Wajaale taaloo dhan ay gubatay. Ciidamadii qaranka ee 33 sana la dhisayey ee libaaxa ma cuntaan, baska ma cuntaan, seed u cuntaan qaaq lahaa ee ay lahaayeen awoodda Afrikaana, waad aragteen waxa ku dhacay. Saraakiishii ciidamadiisa uu ku faanayo o dhan baa gacanta lagaga dhigay. Hob waxay lahaayeen oo dhan baa gacanta laga dhigay, oo 200 in ka badan oo technica maanta gacanta lagaga hayaa. Ceebtii ugu weyneyd ayuu waxa weye banaanka ula soo bixi laayay, banaanka ayuu usoo bixi laayay. Dagaal buu damcay inuu maalin dhaweyd qaado. Saraakiishii joogtay baa ka hor imaata. Waxaa la yidhi, war dagaal ma qaadi karti, edab yeelaa la yidhi. Ma dagaal baan qaadi karnaa ba layidhi, waaban jabnay, ma meydkaanadaad fogeynaysaa, dagaal ma qaadayne naga daa baa la yidhi. Tala marka gacan uguma jirto ninkii xogtiisa raadinayo. Muuse Bixi dal dibadeedna kuma maqna, caafimaad darre aad u weyn oo hadda haysato maanta ula soo bixi waayena ma haysata, laakiin ceebta iyo fashilka ku dhacay uu la soo bixi laayay oo hadal uu la keeni laayay. Muuse Biixina xogtiisu waa intaa. Guud ahaan markii la fiiriyo maanta xaaladda Somaliland ay taagan tahay, hal degmo oo SSC ka tirsan way ka lidataa, aad bay uga lidataa. Dhaqaala ma hayaanoo waa burbureenoo waa gubteenoo waa hoogeen. Garoomadii waaweynaa ee Somaliland Berbere waxaa ka shaqaynaya, Hargeysa basash ka shaqaynaya. Dekadihii waaweynaa ee Somaliland maanta waxaa ka shaqaynaysa Berbere oo keliya. Cid maanta la soo degi kartana mablahoo dhaqaalahoodii wuxuu ku gubtay suuqi Waaheen iyo kii kale wuxuu ku gubtay waxa weeye Tog Wajaale. Kuma faraxsanin ganacsatada gubatay ee hantidoodu ay gubatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga qiraysannahay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay fashilka siyaasadeed ee ku dhacay Muuse Biixi iyo dulmi wadayaasha ku dhacay baan ku faraxsannahay. Sidaas darteed baan usoo qaadanaynaa ganacsigaas gubtay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd, ee anigaba naftarkayda ilmaadeerta dad igu dhow qaarkood ay ku lahaayeen ganacsiga Tog Wajaale ku gubtay ay lahaayeen. Laakiin fashilka Muuse Biixi ku dhacay ayaan usoo qaadanaynaa ee maanta uu la soo bixi laayahay, ee maradu ay ka dhacday, ee wuxuu ku hadlo uu leeyahay, ee wuxuu ku faano uu leeyahay, wuxuu ku hadlo iyo wuxuu maanta bulshada kula hadlo muu garanayo. Ciidan maanta weerar u qaadana ma hayso oo maanta dagaal ma qaadi karo, oo ciidamadii way ka hor imaadeen. Waxaa la yidhi, warmameydka annagaad fogeynaysaa inkaan qabe. 8 bilood baa halkaa lagu haysay oon baaba'anoon dhammaano, 1000 wiil ay naga dhimatay, 1000 kalena waxa weeye gacanta lagu hayaa hal maalin gudahood, oo saraakiishii saasay uga hor imaadeen. Habar Jecelana intay is abaabushay is curcuurtay baa laba jeer loo diray digninoo la yidhi, carwa kaasa weerar xabad xaggiina hanagaga soo dhacdo. Hadday xabad xaggiisa naga soo dhacdo waad arki doontaan tallaabooyinka aan qaadinaa lagu yidhi. Hal far haddaad qaataan shan gacmood baan qaadaynaa baa lagu yidhi. Habar Jecle waxay tiri, Muuse Bixi ow dagaalka jooji, dagaalka jooji, is not easy, hartin is not easy baa lagu yidhi. Niyow ma waalan tahay baa la yidhi, hana dhamaynin baa la yidhi, niyow halaag hana gelinin. Isku soo duuduub marka Somaliland waxay taagan tahay meeshii ugu liidatay abid bay taagan tahay abid, ilaa ninkaa Muuse Biixi intuu kursiga intuu iska wareejiyo uu yidhaahdo, Cirow kaalay, Cabdiraxmaan Cirow qabso kursiga, qabso golo wasiira soo dhiso, xataa doorashaha gelin inuu yidhaahdo. Taasay maanta Somaliland taas aad aragtaan ay ku badbaadi kartaa. Cabdiraxmaan Cirana dagaal qaadi maayo, waa nin maskax badane. SSC heshiisun buu la geli. War halkaa iisoo dhaafina, dowladdayda iyo dadkayda horta aan mideeyo, aan waxaydan dhisto, aan baahida ka saaro, ganacsigooda dib ha ugu furmo, khilaafka aana soo afjaro. Intaa unbuu maanta ka talin lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Waan ogsoona, aad iyo aad baan u ogsoonahay siyaasaddiisa. Marka waxaa la dhihi karaa maanta shacabka Somalilandow, dhibaatadaa maanta ina haysata ninkaasaa waxa weye sabab u ahe, iska qabta aabbihii shii la geliya, iska qabta ninka oo badbaadsada dhulkiin iyo dadkiin iyo badbaadsada. SSC waxba inagama soo horreeya, intaasaan dhihi lahaa.